Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa kula hadlaya Cabdiqaadir, Netherland.
Tafadal akhi Cabdiqaadir.
Shiikho, waxaan ku weydiin rabay gabar yar oo walaashay la dhalataa waxay soo heshay telefoon, waxay kasoo heshay wadada.
Nacam.
Marka telefoonkii ii keentay, telefoonka marka ii keentay waxaa ku simkaarka waxaa la geliyey sim loga la geliyey.
Nacam.
Qofka lahaa yacni ima soo wici karo, anigana ma wici karo.
Waa dansan yahay.
Ha, marka telefoonki waa dansan yahay. Marka jaajaraan geliyey telefoonkii, waxaa ku qoran sim log, sim log, yani simkii waa la qofka lahay wuu iska kansalay, saas darteed ilama soo xiriiri karo, anigana meelaan kala xiriiro oo yani aan dhaho telefonkaaga anaa haaya malahan, telefoonkiina waa haya.
Telefoonka qiimihiisa meeqa camal waa isleda?
Adiga waxaa waaya telefoonka kuwa u dambeeya waaye, adi waa khaali, waa adiga ilaa dhowr waaye.
Nacam, haddii ilaa iyo 3 maalmood wadadii laga soo qaaday, ku laalaabta, fiiriya hadday dadka meeshaas ay dad meel dad jooga ay yihiin oo meel oo ganacsi wax ka socda ay yihiin meeshaas oo kale, wax raadina haddii aragto, wixii marka dambe ayna iska celiyo, idinka iska haayo insha Allah.
Okay, marka waa iska haynayna ilaa iyo qof raadinaya yani ama aan aragno.
Aragtaa ilaa sanad, bacda sanad idinka askale markaas insha Allah.
Okay, waa mahadsantay. Marka sheikh, mida kale waxaan ku weydiin rabay.
Nacam.
Waxaan dhigtaa ischool, aan dhigtaa ischoolka, yani waxaan qaadanaa xiisada la dhahayo history, yani qasqiidinis.
Nacam.
Marka xiisadaas badanaa waxay ka hadashaa Nebi Ciise iyo Maryam iyo marka hadhown imtixaankii noogu keenaan, yani waxaa kaleeto lagu weydiinaya markaas imtixaanka Nebi Ciise yani muxuu ahaay. Marka anagana badanaa marka jawaabtu waxaas dhahnay haddii sidii ninligaa ku qortaan ama dambaawdaan, marka maxaa sameynaa?
Waxaa ku qoray waxaa leedahay Nabi Ciise sida aad leed, sida la leeyahay dhaha, idinka aad dhehaysiin ku qor, kabacdi hadalka qoro.
Ay, waa mahadsanta sheekh, salaam calaykum.
Baaraka Allah fiikum insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, sheekh miya walaal?
Ha.
Haa sheekho, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa wiilkaas soo hadla, kaala soo hadlaya Switzerland.
Tafadal akhi insha Allah.
Sheekhow, aadan kugu baahnaa sheekhow, waxa waaye nin dhalinyarana waa ahay.
Nacam.
Marka waxaan ku riyooday alaa in yasha yudhibukum waya'ti bikhalqin jadiid wamaa dalika cala Allahi bicasiiz.
Nacam.
Marka aayaddaas macnaheedana waa fahansanaha, waxay yani oo macnaha si dheeraadna aad si fiican uma fahmin.
Akhi, aniga horta marka hore waa ka cudur daan, reedi ma fasiro oo culummada reedi fasirto ha loo geey, laakiin aayaddaas macnaheeda waa waadax, waa Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu abuuraya qolo sidaad aad tiri waa aqaana aayadda daharkeed taas wey.
Okay.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Ka ma waa mahadsantaha sheekh, salaamu calaykum.
Jazaka Allahu khayr akhi. Dhinaca kale, halow. TV-ga iska gaabi, telefoonka igala soco. Halow. TV-ga iska gaabi. Halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, khayr Allah ku siiya. Su-aal baa rabaa inaan ku weydiiyo.
Tafadali ukhti.
Oo waxaa waaye laba gabdhood oo macnaha saaxiibanaha isdagaaleen.
Nacam.
Marka isdagaaleen, yani waray waxyaabo war ku saabsan ay isku qabsadeen. Markay cabaar kabacdi isjoogeen, yani labadii gabdhood mid kamida midii kale oo magaalada mareysa ee aragtay, way salaantay, way ka diiday. Marka yani way ku xumaysa. Marka gabadhaas walaashayaa rabaa inaan su-aashaas aa uga jawaabto insha Allah.
Gabadhaas waa wanaajisay haddii ka diiday, laakiin haddii haddana waddadaas ku arka ha salaanta haddana walaa tastawi.
Marka waxay leedahay waxa maxaan ka suubiyaa micnaha ani yani way ku adag tahay inay marka la salaanto.
Maya, waa ku adagta ama weli nafteeda iyo qiimeynaya Ilaahay subxana wataala iyo ajirkay helaysa ha fiiriso. Qofka hadduu naftiisa uu qiimeeyo, nafta amaar bisu way ku adagta. Nacam, saa sheegtay wey, nafta waxay ku leedahay ninkaan qofkaas salaanta kaa qaadaysa ma bar labaad salaamaysaa, laakiin Ilaahay subxana watacaala wuxuuna amr nafta inaan tahdiibino oo aan nafta ka adkaano, aan nidhaaho maya. Walidaalika intay fiiri inta hadda salaanta ee salaanta ida ajir u socdo, gabadhaa salaanta bilowday, qofka diidana dembi u socdo. Dembi u socdo. Waxaa qofka diiday ha ogaado arrintaas dembi u socdo. Maxaa dhacay? Waxa weeye nabiga alayhi salatu salaam baa u yimid, wuxuu yidhi ehelkayga waa xiriiriya, ayagana waa goynayaan. Wuxuu yidhi haddii aad saa sheegaysa mambar dab ayaa gacan lugaha u gelisay, cadaab ay ku jirtaa iyada laftigeeda hadeer haddii ay salaanta ay qaadin, Ilahay dartiis ay u qaadin.
Waa mahadsantaha sheekh, khayr Allah ku siiyo.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal sheekh miya?
Nacam.
Sheekhu, su-aalan ku weydiinaya.
Tafadal.
Beri anigoo kusoo jira wado, nin waxaan ku kulanay, waana la qabtay. Saldhigaan ku kulanay. Saldhiga markaan ku kulanay, saldhigaas nimanka waa la baarayay, laakiin naagaha lama baaraynin.
Nacam.
Marka wiilka telefoon uu watay wuxuu igu dhahay, wuxuu ahaa dadkan cadcadka oo carabiga ku hadla xoogaa, anna carabigaan kula hadlay. Wuxuu dhahay, "Walaal isaacid, telefoonkan ii hay, haddii la igu arka baxraan ku galayaa."
Waa garta.
Telefoonkiin xoogaa dabla-aan uu ahaa, anigana waxaan watay warqad oo yacni saldhigaas aan kaga baxayo.
Waa garta.
Ninkii meelaa lagu xiray, anigana isla markii saldhiga waa laiga soo daayay. Saldhigii markaan kasoo baxay, telefoonka dabla-aan uu ahaa, ana safaraan ahaa, safarkeygii aan soo galay.
Nacam.
Marka telefoonkiina biyuhu ku dhex dhacay isla safarka aan soo ahaa.
Nacam.
Telefoon aan aniga watay iyo telefoonkiisi labadaba markaan meesha kala imaaday, labada way shaqayn waayeen.
Waa garta.
Kadib telefoonkii waa isku dayay si kasto, wuu ii hagaagi waaye, anna waa iska tuuray oo Gurigii aan joogay markaasaan iska soo dhigay.
Qiimihiisa.
Marka hadda ninkiina meelaan kala xiriira ma aqaan, maxaan samayn karaa?
Telefoonka qiimihiisa ikhti, qofki wax lagu amaaneysto dhaamin weeye. Amaanada hadduu kuu sheegay oo yiri meeshaas ii dhig, meesha aad meel kale u dhigtay oo aad iska soo baxday, amaanada aad sugin, waa dayacday. Amaana dayacadeeda bacd alculamaa waxay ku leeyihin waa inaad qofku damaano qaadaa. Saas daraaddeed waxaa axsan ku wanaagsan inaad aad telefoonkii aad qiimihiisa aad raadisaa, qiimihiisa markaa ogaatin qiimahaas aad u sadaqaysaa ninkaas.
Qiimaha telefoonka usoo baqaynaya miya?
Nacam.
Hadda?
Ha.
Ha sheekh, waa mahadsan tahay.
Baaraka Allahu fiikum. Dhinaca kale, halow, halow. TV-ga iska gaabi, TV-ga iska gaabi.
Halo.
Nacam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Netherland kaasoo waca, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, jazaaka Allahu alfa khayra, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ninki iyo naag arintooda ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Labada qofood markay istimsaac ay sameeyaan, labada qofood mid istimsaac hadday istimsaac keliya ay sameeyaan oo labada qofood qof ka mid ah oo mina ka timaado, labadoodaba qabayska waajib uu ka yahay?
Nacam, labadooda ma qofkii minada ka timaado ku waajiba. Haddii istimtaac oo dukhuul oo jiro oo galmood uu jirana, labadooda waa ku waajibay.
Haddii oo dukuul aysan jirin oo istimsaac ay sameeyaan, qof kamid ah oo minada ka timaado.
Qofkii minada ka timaaday markaas qubays ku waajiba. Inama almaau min almaai, minada. Xadiiska nabiga alayhi, inama almaau min almaai.
Su-aasha Labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, sheekh, adoo raalli ah, waxaan ku weydiinaya mida kale, wax reer aana oo minadan aan ahayn, qofka ragga ah hadday ka timaado, dharka ma daahir beeninaysaa?
Nacam, madi aad yeelina, madi oo qabla istimtaaci timaada waa madi wey, waa nijaas, waa inaa qofka uu dhaqaa.
Okay, jazaaka Allahu khayr.
Xadiiska nabiga calayhi salatu wasalaam, Cali ibn Abi Taalib radia allahu canhu wuxuu yihi: kuntu rajulan madaan fastaxyiitu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam limakaanati ibnati mini, uma amartu Miqdaad ayaan weydiiyey, faqaal wuxuu yihi: iqsil dakaraka watawada. Marka waa nijaaso weeye oo qofku inuu dhaqay waajib ay tahay.
Okay, taas laakiin lagama qabaysanayo, soo ma?
Ma laga qabaysanaya taas, maya.
Jazaaka Allahu khayr, jazaaka Allahu khayr, sheekh.
Nacam.